Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, from Minnesota, magaalada Minneapolis. Waxaan maanta livekan usoo galay in yar oo xog ah inaan idin siiyo maxaa ka cabaadiyey daameerka Daahir Calasow. Sida aada la socotaan, aniga Daahir Calasow waxaan wada ahayn guruubyo wada socda oo la yidhaahdo Habiqlayso iyo Xerta Shiikha oo midoobay wakhtigii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre ayaan isku dhacna, anigoo aada uga xumaaday anshaxumada iyo dhaqanxumada uu bulshada Soomaaliyeed ku hayo dameerkan aan aabbaha lahayn, dameerkan aan aabbaha lahayn bulshada Soomaaliyeed dhibaatada uu ku haya. Aniga oo ka xumaaday ayaa waxa aan ka jabsaday 333 Facebook oo ka mid ahaa Facebookyadiisi uu lahaa oo aanana wax ku qori jirnay. Waan ku kala yaacnay, gruubkii halkaas ku burburay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa horta waxaa jirtay in wakhtigii uu ka tirsanaa gruubkan Master Calasow uu ii soo diray message ah in aan u soo duubo gabadh afka, gabadhaas oo odhanaysa waxaan u shaqayn jiray wasiirkii warfaafinta dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yariisow. Waxay odhanaysaa, buu yidhi gabadhaasi, waxa ay kufsaday Cabdiraxmaan Yariisow, wixii qarashana anaa bixinaya. Ma aan soo saar messagekaasi, waan haye. Markii aan isku dhacnay xitaa waxaan qiimeeyey xiriirkii naga dhexeeyey ee wada shaqaynta xagga diblomaasiyadda aniga iyo dameer Calasow. Waan hayay messagekii. Anigoo messagekii haya oo aan isku dhacsannahay oon xitaa lacag soo bandhigay qofkii keena aabihiis ama adeerkiis ama in adeerki ruma in la siin doono, ayaa waxaa dhacday in messageku waxaa wuxuu soo saaray naag af Ingiriis ku hadlasa oo dhahasa waxaa i kufsaday Master Cabdiraxmaan Yariisow. Naagtu waxay joogtaa magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ayay joogtaa naagtu. Aad ayaan u qoslay. Arrintii ayaa la rabay in la wadwado si loo dilo sumcadda Cabdiraxmaan Yariisow oo ahaa markaa wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya. Okay, waxa aan sameeyey, waxaan soo saaray qoraalkii uu ii soo diray kii. Aan leeyahay, Daahiro, sheekadani waa kugu daadsan tahay haddane sheekadani way kugu daadsan tahay. Aniga ayaad isoo weydiisatay waana tan. Kabacdi arrintii halkii ayay ku dantay. Waxaan xidhiir la sameeyey gabadhii afka duubnayd ee Daahir uu soo diray ee af Ingiriiska ku hadasay, joogtay Rochester, ee tiri waxa ay kufsaday Mudane Cabdiraxmaan Yariisow. Gabadhii waxay noqotay gabadh aan aqaano. Waxaan weydiiyey, sidee ayuu Daahir aad xidhiirka u wada samayseen? Waxyaalo badan bay ii sheegtay. Almuhiim, gabadhii waxaa igu soo xidhay dad aan aad u aqaano. Waxay iga codsatay inaan magaceeda sheegin, sawirkeeda sheegin, raallina arrintaas laga hadlo, dib dambena aanan ugu shaqaynayn dameerkani. Kadib halkaas waxaa ku baaba'day mu'aamaraadkii iyo sumcad xumadii uu la damacsanaa Daahir Dameer wasiir Cabdiraxmaan Yariisow. Okay, bishii February 26-keedii waxaa magaalada wadanka Holland maxkamad ku lahaa Mudane Cabdiraxmaan Yariisow iyo dameerkan Daahir Calasow. Waxaa dhacday in dameer Daahir Calasow oo uu sameeyey Facebook, Facebookayga u eg oo ah profilekayga iyo coverkayga oo kale ayuu sameeyey. Markii uu sameeyey, wuxuu isku diray messagyo. Messageyadaas waxa uu yidhi waxaa ii soo diray Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Wuxuu isku diray fariimaha Daa Daahir waa ay soo gaadhay anigoo Cabdixakiin ah lacagtii Yariisa ii soo diray. Marka wuxuu igu dhahay Daahir cay. Waxa uu la tegay qareenadiisii iyo maxkamaddii. Maxaa ku xigay haddaba? Maxaa ku xigay? Waxaa si walaalnimo ah iila soo xidhiiray qareenka u doodayey Cabdiraxmaan Yariisow, qareenkiisa iyo qareenkii dowladda Holland u doodayay. Waxaa la weydiiyey su-aalo, su-aalahaas oo ahayd in aan ka jawaabo, in aniga aan caddeeyo in aan ahay qofka Facebookaas leh ee maasijyada usoo diray. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: Cabdiraxmaan Yariisow weligii lacag ma kuu soo diray? Ma ku yidhi Daahir Calasow dhibaatee? Maya baan dhihi. Weligay Cabdiraxmaan wax aan yeelanay oo xidhiir ah, Cabdiraxmaan Yariisow oo xidhiir ah ma jiro. Soomaaliya, markhaatigii aan furay waxa uu ahaa markhaati sharciyan ah oo xagga Islaamka diiniyan iyo xag sharciyanba ah. Markhaati beenaaluhu waa ahlu naar. Hal beena kamaan sheegin. Waxaan aniga maaha, waxaasna waa wax beena. Waxay iga codsadeen haddaba qareennadii oo wada dhan inaan usoo sawiro baasaboorkayga koobigiisa, warqad affidavit ah oo shaambad leh oo aan kasoo usoo dhufto tiimbaraha bangiga, kana soo saxeexo looyarkayga saxiixiisa. Waxaan diray warqadii, telefoon nambarkaygii, documentigii oo dhan oo aan ku caddaynayo. 25-kii February ayaan diray, waxayna maxkamadda lahaayeen 26-kii. Isla 26-kii February, isla 25-kii markii aan diray, waxaa ii soo mahad celiyey oo ugu yidhi "Thank you" qareenadii oo dhan sida aan u qoray waraaqda. Waan soo dhigi doonaa, Soomaaliyey, waanan idiin sheegi doonaa, waana idin tusi doonaa. 25-kii February markii aan diray, maxkamaddu waxay dhacday 26-kii February. 26-kii Daahir waxaa ku caddaaday dembigii, waxaana laga garaacay dhagaha. Maxaa ku xigay haddaba? Maxaa ku xigay? Shalay ayuu isoo wacay. Waxa uu iga codsaday in aan u soo diro looyarkiisa warqad. Ila dhegaysta codkii. Shaxirta shiikhu ma kaftamaan, ma kaftamaan, ma kaftamaan. Ila dhegaysta. Daahir wuxuu moodayay markuu isoo wacay inaan rikoorkii daarnaa aanu hoos oolin, rikoorkii daarnaa in aanu hoos oolin ayuu moodayay. Haddaan hay anigu Sheekh Soomaali, 24 hours, 7 days a week, dhegtayda waa taagan tahay, qalabkayguna way xidhan yihiin. Dhagaysta, Soomaaliya.
Ninkan oo sii kaan maslaanta warkeedii runaho, ninkaan igala safan tahay mise waa been, waa dacayad?
Waa kee?
Yariisow.
Yarisowa yaa yirina?
Yariisow, adiga muu soo qortay email?
Aniga?
Ha.
Adiga horta maxaa samaysay, Daahir, oo ii sheeg.
Aniga ma samay, maxaa samaynaya aniga?
Email Facebookayga oo kale inta aad samaysay, Facebookayga oo kale inta aad samaysay.
Cabdixakiin, ma dulminaysaa? Weli dagaal ay ku wadaa mise aan ku wada hadal?
War War wallaahi aniga horta wallaahi baan dagaal kugu wadin, laakiin adigu intaad Facebook samaysay oo aniga iska kay dhigtay, ma isku soo dirto, ma tiri Yariisuba lacag ii soo diray waxaas?
Cabdixakiin, aniga ma dhihin, anisaa dhaha. Aniga waxaa awooddaas asiinaya kule waxaas.
Okay, anaa kuu sheegaya haddaba emailka.
Haye.
Emailka waxa weeye, aniga markii bahashaas la iisoo diro, su-aala la weydiiyey.
Haye.
Su-aasha waxay ahayd: bahalkan adiga ma iskale oo usoo diray Daahir?
Haye.
Haya, maya, de mayadi baan dhahay, aniga maaha dhahay bahalkan aniga dasad.
Aniga looyarkay waxaa u sheegay inuusan jirin wax jaartiro screenshot oona dhex maray oo aan nahay dad saaxiiba ah oo isku wanaagsan, kiiskaasna mataqaanaa uusan meelna ka soo gelin Cabdixakiim, saasa u
Okay, looyarkaaga Daahir ma u sheegtay oo afkiisa afkaaga ma ka tiri in aan Cabdixakiim kiiskaas meel ka soo gelin, waxna aanu iisoo dirin?
Cabdixakiim waa u sheegaba, waxaan ku dhahay screenshotka ay wataan ay leeyihiin Cabdixakiina Daahir yidhi mataqaana naaga ii raadi, waa beenan ku yidhi.
Haye.
Meeshiisa waa been baan ku idhi. Anigana kalama hadlin naaga ku saabsan, wax aan haba yaraatee kala hadlana male. Kadib been abuur bilaaban ay leeyihiin Deeqo naagta leedaa u dirnay Cabdixakiim lacag ugu dhiibay.
Oo Daahir Calasow, ma iyaga laftooda ayaa hadda aad leedahay beena sheegayaan? Waxay yidhahdeen waxaan Daahir ku sameeyey yani Cabdixakiim ma ahayn.
Cabdixakiim ma ahayn. Cabdixakiim soo ahay mataqaanaa. Aniga ma adiga fiiri, aniga waxaa rabaa looyarkii haddina email usoo dirto aa ugu cadaynayso inaysan jirin aniga war aan kaala hadlay oo ku saabsan gabdho inaan ku iri ii raadi ninkan wax.
Daahir, horta fiiri walaalo, hadda haddaynu si islaamnimo.
Okay, Soomaaliyay, waa maqlasaan. Waxaan rabaa in aad lawyerkayga la soo xidhiidhid oo aad tiraahdid, "Daahir waxaas iima samaynin." Dacwaddii baa ku xun. Shalay wakhtigu ila soo hadlay, timeka ayaan idiin caddaynayaa. Timeka uu ila soo hadlay een duubay waa ujeedaan, waa yesterday 1:40 PM. Recordingka waa ujeedaan, si fiican ayaad u aragtaan, waa shalay. Haddaba maxaa keenay dagaalka uu iska dhigayay inuu qof difaacayo ama qof u doodayo ama qof iga celinayo ama anigu aan wax? Arrintan uu ka hadlayo waxay ku haysaa Daahir dhib weyn. Daahir waxay ku haysaa dhib aad u weyn. Waxa weeyaan codsigiisa waa maqlaseen. Waa idinku celinayaa, xitaa waan idinku celinayaa. Lawyerkayga u soo dir waraaq, lawyerkayga waraaq u soo dir.
Taqaana naaga ii raadi waa beenan ku yidhi.
Haye, okay, anaa kuu sheegaya haddaba emailka.
Dhegaysta.
Haye.
Emailka waxa weeye, aniga markii bahashaas la isoo diro su-aala lay weydiiyey.
Haye.
Su-aasha waxay
Sug, sug.
May, waa Email Facebookayga oo kale inta aad samaysay.
Maxaa samaynaya aniga?
Facebookayga oo kale inta aad samaysay.
Cabdixakiin, ma dulminaysaa? Weli dagaal ay ku wadaa mise ku wada hadal?
War War wallaahi aniga horta wallaahi baan dagaal kugu wadin, laakiin adigu intaad Facebook samaysay oo aniga iska kay dhigtay, ma isku soo dirto ma tiri lacag ii soo diray waxaas?
Cabdixakiin, ani ma dhihin anisaa udhaha. Aniga waxaa awoodda siyaasiinaya kule waxaas.
Okay, anaa kuu sheegaya haddaba emailka.
Haye.
Emailka waxa weeye, aniga markii bahashaas la isoo diro su-aala lay weydiiyey.
Haye.
Su-aasha waxay ahayd, bahalkan adiga ma iskale oo u soo diray Daahir?
Haye.
Haya, maya, de mayadi baan dhahay, aniga maaha dhahay bahalkan aniga dasad.
Aniga lawyerkay waxaa u sheegay inuusan jirin wax jaartiro screenshot oona dhex maray oo aan nahay dad saaxiibo ah oo isku wanaagsan. Kiiskaasna mataqaanaa uusan meelna ka soo gelin Cabdixakiim, saasa u
Okay, lawyerkaaga Daahir ma u sheegtay oo afkiisa afkaaga ma ka tiri in aan Cabdixakiim kiiskaas meel ka soo gelin, waxna aanu iisoo dirin?
Cabdixakiim waa u sheegaba, waxaan ku dhahay screenshotka ay wataan ay leeyihiin Cabdixakiina Daahir yidhi mataqaana naaga ii raadi waa beenan ku idhi.
Haye.
Waa been baan ku idhi. Anigana kalama hadlin naaga ku saabsan, wax aan haba yaraatee kala hadlana male. Kadib been abuur bilaaban ay leeyihiin Deeqo naagta leedaa u dirnay Cabdixakiim lacag ugu dhiibay.
Oo Daahir Calasow ma iyaga laftooda ayaa hadda aad leedahay beena sheegayaan? Waxay yidhahdeen waxaan Daahir uu sameeyey waa yani Cabdixakiim ma ahayn.
Cabdixakiim ma ahayn. Cabdixakiim soo waahay mataqaanaa. Aniga ma adiga fiiri, adiga waxaa rabaa lawyerkii haddina email usoo dirto aa ugu cadaynayso inaysan jirin aniga war aan kaala hadlay oo ku saabsan gabdho inaan ku iri ii raadi ninkaa wax ka sheega, email inaan usoo qorto lawyerkayga rabaa.
Maya Daahir, horta fiiri walaalo, hadda haddaynu si islaamnimo wada hadalno ayaa ani adigu rag walaalaynu naha, ma fahmaysaa? Halo?
Rag waa dad.
Maya, rag walaalayn baa. Fiiri, eeg walaalo, dhegeyso, dhegeyso.
Cabdixakiim haddii lacag lagu siiyey ii sheeg.
Imaqal, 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 imaqal. Daahiro, anigu horta nin lacag u baahan ma ihi, nin lacag qaatana ma ihi, kowdhe. Laakiin fiiri, horta raganimaan kuula hadlayaa. Eeg, eeg, raganimaan kuula hadlayaa, dhegeyso. Aniga adiga dad asxaabaynu ahayn. Ma wixii xaqiiqada ah oo aniga adiga markaanu isqabanay ina dhex maray, yacni sheekadii hore aniga aan kaa soo qori jiray maaska ii soo dirtay, waa ku khaldamay inaan dhiibo taas. Horta waa ku khaldamay, runtaa kuu sheegaya inaan dhiibo, because waynu isqabanay, way dhacday. Laakiin haddiiba ay leedahay screenshotkan aniga Cabdixakiin ma aanan samaynin, mana odhanin Cabdixakiin baa ii soo diray, dee aniga iyaga waxaan u qiray inaana aniga waxaan aanay shaqo ku lahayn. Adigana waxaan kuu qirayaa in aadan waxaan aad qiratay oo aad inaad tiri waxaan malihi. Laakiin Daahir, aniga yani Yariisow in aanan wax ii soo dirin kuna oran Daahirow lacag baa la ii soo diray iyo waxaas, xaqiiqa sheega, wax been ma jirin. Laakiin wixii aad iga codsanaysa ii sheeg.
Cabdixakiim waxaa waaye adiga ma lagu fahmayo.
Okay, ii sheeg, maxaa iga rabtaa Daahiro? Sug Daahiro, maya, waxaa iga rabtid ii sheeg adiga.
Waa ku maqlayaa.
Raggii cadowgaaga hadda Cabdiraxmaan Soole screenshotka been abuurku iga samaynaya, adiguna been abuur saasoo kale iga samaynaysaa, wixii saas iga daba waa iga daba laalaabale haddana.
Maya, maya, been abuurkee kaa sameeyey, Daahir?
Been abuur iga samaysa, been abuurka iga samaysa waxaa waaye inaad mataqaanaa dacwad ii kaashanaya uu leeyahay email aad soo qortay oo leedahay saas.
Dee maya, been abuur Daahir Calasow, laa ila Daahir, naclatalla cala alkaafir.
Intay taallaa warqad aad leedahay Daahir Calasow waa nin beenlooba oo la yaqaanaad leedahay aniga.
Horta dhegayso, naclatalla cala alkaadibiin. Daahirow, anigu been ma aanan sheegin. Just waxa aan qoray warqadda emailka aan u qoray lawyerka Yariisow waxa weeye in aanan aniga ahayn Facebookaas.
Maya, anigaad leedahay, adiga ma ihi maba ahaba, anigaad leedahay waa beenlow la yaqaano oo caan aad leedahay aniga.
Anigu waxaan sheegay un inaanan aniga ahayn. Ma tahaa laygu yidhi, Daahir, arrintaa ma idin dhex martay? Maya baan ku yidhi.
Waa iska dagaal, iska dhaaf.
Dee maya, iisha waay, maxay ga rabtaa, Daahiro?
Hadda maxaa kaa rabaa? Waa kan anigaad caynaysaa shakhsiyadan iyo
Dee maya, maxaa shaksiya? Aniga eeg, aniga ima Facebook.
Known for Daahir Calasow making fabrications so this why ani waxaad iga sheegaysaa beenta.
Daahirow, aniga de markii laga soo diray Facebookii la leeyahay Cabdixakiim baa iskalo, Daahir buu u diro, wuxuu yidhi Yariisu baa lacag i siiyey. Dee inaadan anigu waxaan yidhi ma aha, waxaana waa been la sameeyey baan dhahay. Runtaana taa ka sheega, laakiin waxaan adiga kugu dulminaya ma ahayn. Markhaatiguna inaadan qofka markhaatiga beenta fura waa helo naar.
Roodan wacyaas fahmayne, roodan wacya adiga waxaa u shaqaynaya Soole iyo waxaa u shaqaynaya Yariiso.
War anigu Soollo uma shaqeyn, Soollo waa ay dhalay, laakiin naclatalla cala alkaadibiin, Daahir been ma sheegi kara inaadan.
Mowqifaatiin maanta labadiinaba Yariiso baad lacag ka qaadanaysiin, Yariiso baa u shaqaynaysiin labadiinaba Ilaahay.
Aniga Cabdinaasir Soollo inaanaan isku mid ahayn waad ogtahay, Daahirow, haygu gafin.
Haddaan kusoo diraa wuxuu soo qoray, waxaad soo qortay waa isku si.
Muxuu soo qoray?
Waxa uu soo qoray hadda ayagu usoo diray looyarado, looyarka Yariiso usoo diray, waxa usoo dirto waa isku nuuc, Cabdixakiim.
Okay, ii soo dir wuxuu soo diray. Wuu iga balogaraysaya, ii soo dir, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Haddaan kusoo diraa.
Hadda ii soo dir. Wax aniga been layga samayn kara ma jirto, laakiin adigana wixii aad tiraahd ee markhaatiga runta waa sheegaya inaade Ilaahay baan ka baqa, anigu qof bini'aadmiga kama baqayo.
Inaysan ragga iska been abuuran ayaa fiican, Cabdixakiim.
Dee maya Daahir, aniga maxaan sameeyaa?
Roodan waca aniga rooda balan lahayd, roodan waca.
Okay, maxaan sameeyaa, Daahirow?
Diyaarsan. Aniga kulama dagaalin weligiis, wax kastoo ugu samayso qalada weligay kulama dagaalin.
Okay Daahirow,
Maalin kasta Daahir Calasow dagaalkiisa aad diyaar u tahay, hadda waa kula dagaalama iska ilaa.
Dee maya, horta haye hajabin. Horta Daahir, nin loo hajaba mayi, laakiin anigu kuma dulminin, la soco.
Adiga recording garayso codkaas, waa dagaalayna. Haddaad been iga sheegto, maalin kasta been iga sheegayso oo waa dagaalamaynaa.
Dee maya, beesha aan kaa sheegay maxay tahay?
Aniga looyaraa leedahay, adna looyaraa leedahay, cusub mahayna.
Daahiro, waxaa u hadashay sidii jaahiliinta, inagoo laba dal kala joognaa. Kaasi wuxuu ahaa almunaafaq Daahir Calasow oo calaacalaya oo ka calaacalaya beentii uu sameeyey ee uu ka sameeyey wasiirkii hore warfaafinta ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Yariisow. Daahir been ayuu iga sameeyey, isaga oo screenshot inta uu sameeyey Cabdixakiim baa iisoo diray. Waxaan caddayn u hayay inuu Daahir iisoo diray maasijyo isagoo dhahaya gabdha yaryar ii raadi si ay u yidhaahdaan waxaana faraxumeeyey Yariiso. Arrintaa oo Daahir uu ka gubanayo, anigu ma ihe nin ka baqa cidda aan Allah ahayn subxaana wa tacaala. Wixii isoo doontana cashar ayaan u dhigaa. Daahir Calasow calaacalkiisa aad ayaan ugu raaxaysanayaa. Alximaar kabiir weeyaan, nacaladaha ku dhacday ibna zinaha, ibna zinuhu dhalay.
Ha, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa u jeedeen waraysigii oo kaamila ayaan idiin saaray. Soomaaliyay, shalay markuu isoo wacay waxa uu iga filayey nacasnimadiisa, xoolanimadiisa, xayawaannimadiisa, dameerkan xun een aabbaha lahayn, ee tolka lahayn, ee adeerka lahayn, ee ilma adeerka ruma lahayn, ee daamanka waaweyn, ee qolka ku xidhan. Qol buu ku xidhan yahay, qol buu ku xidhan yahay. Historygiisa oo dhan baan hayaa, qol ayuu ku xidhan yahay. Wuxuu iga filaya markuu iisoo calaacalay in aan intaan warqad qoro looyarkiisa u diro oon idhahdo Daahir waa nin iimaama oo waa nin miskiina, waxbay ma taasi ma dhacso. Taasi inay dhacdo habeenkii xalay ahaa ee tegey si sharciyana
Warqad official ah oo sharciyana oo official ah ayaan u qoray saddexda lawyer Soomaaliyay. Warqadii oo dhammaystiran oo magacayga, adareyskayga, wax walba ku qoran yihiin waxaan idiin soo dhigayaa public. Anigu waxaan qarayaa ma jirto, public ayaan soo dhigayaa, waanad ila arki doontaa. Waxa weeyaan hanjabaadihiisa xalay Daahir waxaa ka mid ahaa in uu xalay ku hanjabay in uu qol igu xidhi doono. War yaa dameer, yaa ximaar, yaa ximaar alcalasow, yaa ximaar alcalasow. Waxaan joogaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Waxaan deganahay xaafadaha magaalada ugu quruxda badan, downtownka dhexdiisa. Qolka aan deganahay iyo qolkaagu waxay ay kala yihiin White Houseka oo kale iyo baraaka ku taalla, baraaka Cabdoodii ay kugu dhashay islaantii ku dhashay ee waddada kaa soo qaada, baraakadii ay kugu dhashay oo kale ayay qolka aan deganahay iyo meesha qolka aad Holland ka joogto iyo qolkaan Maraykan deganahay, labadaas saas u kala dhegan yihiin, White Houseka oo kale iyo baraaka Cabdow. Yaa ibna alximaar, ha iga filin wanaag. Haddaan soo dhigayaa, Soomaaliyay, aniga oo tixgelinaya codsiga wasiirka Cabdiraxmaan Yariiso, duqa magaalada Muqdisho, Ilaahay xafido, codsigiisa anoo tixgelinaya iyo qareenkiisa oo iga soo codsaday in aanan arinta inta maxkamadda la gaadhayo. Maxkamaddii kale ayaa soo socota 19-ka bisha Abril. Waxa uu doonayaa inuu carqalad furo in aanan waxyaalihii hore ina dhex mari jiray aanan soo dhigin. Waxaan idiin ballan qaadayaa, Soomaali weyne, tan waxaan doonayaa inay markhaati ka noqoto oo ay la degaan, koobigaraystaan inuu shalay isoo wacay looyaradii. Taasa iga codsadeen tan inaan soo geliya. Iyaga iga codsaday, iyaga ayaa iga codsaday. Codsigaana waa fuliyey, laakiin ma aanan jebin codsigoodu ahaa in aanan la qasanin inta maxkamadda 19-ka la gaarayo ee layla soo hadlayo. Waxaan kaga qayb qaadanayaa FaceTime baan kaga qayb qaadanayaa, kaamaro baan hor fadhiisanayaa aniga iyo looyarkayga si loo arka wejigayga iyo sawiradayda, si ay ii waraystaan xaakimka iyo qareennada. Marka waxaa xidhiidh ila soo sameeyey duqa magaalada Muqdisho oo iga codsaday in aan si xaqnima isagana Cabdiraxmaan Yariisona kuma aanan daaficin dulmi. Wax lacaga oo isiiyey Cabdiraxmaan Yariiso haba yaraatee isiiyey ma jirto. Wax lacaga oo mas-uul Soomaaliyeed maanta isiiyeyna ma jirto. Waxaa ila soo xidhiiray madax badan oo Soomaaliyeed oo uu dulmiyey dameerkan daananka waaweyn. Waxaan hayaa kulligood caddaymahoodii. Waxa aan soo dhigi doonaa marka maxkamaddu dhammaato, Facebook ayaan soo dhigi doonaa. Kulligood waa iga soo codsadeen, waxayna iga codsadeen wax kasta oo ninkaasi ka sheegi jiray. Rag badan baa dacweynaya inaan wixii caddayna aan u caawiyo sidii aan u caawiyey mudane Cabdiraxmaan Yariiso, duqa magaalada Muqdisho, sidii aan u caawiyey inaan u caawiyo. Aad ayaad Soomaaliya u mahadsantihiin. Ballan waxaa igu ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo mas-uula inaan caawiyo. Wuxuu yidhi lacag buu ku siiyey. War dameer baa tahay, arsaaqdaada ayaa YouTube gashay, arsaaqdaada ayaa YouTube gashay. Anigu nin lacag qaata ma ihi. Am fucking landera niyo, nin lacag qaata ma ihi. Anigu aab baan leeyahay, adeer baan leeyahay, ilma adeer baan leeyahay, ilma adeer rumaan leeyahay, abti baan leeyahay, ilma abti baan leeyahay, baroodaag baan leeyahay. Laakiin adigu just waxaad leedahay wax la hubo abti. Abtigii laftiisii maamadii meel bay ku dhigtay, dambiil bay kugu riday, lama hayo, waa tagta. Aabbe wuxuu ahaa aabbahaagii, Allaha u naxariiste, Allaha xafido, jannadii Allah ka waraabiyo, aabbihii ku soo koriyey, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Carruurtii kacaanka ayaad ahayd, laakiin waad ku jazaartay. Kacaankii ku soo koriyey ayaad ku jazaartay, aabbihii ku soo koriyey ayaad cayday. Waryaa, anigu nin lacag qaata ma ihi. Cabdiraxmaan Yariisona lacag iima soo dirin. Dameer yahow, dameer ku dhalay, dameer baa ku dhalay, garac nimuu kugu dhalay, hooyadaabuu kugu shubay, waad wuu cararay. Ma fahmaysaa? Wuu kaa tegey yaa dameer. May fahmaysaa? Hadalkayga si fiican u dhegeyso, waryaa, waryaa, hadalkayga maanta si fiican u dhegeyso. Dulliyahow dulligiisa ah, dulliyahow dulligiisa. Anigu nin loo hanjaba mayihi. Waryaa, you are stupid baa tahay niyo, nin loo hanjaba mayihi. Magacayga waxaa leeyahay Cabdixakiin Cusmaan Nuur Xasan Jaamac Naaleeye Diiraya Cali Kooshi Faarax Warfaa Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad Shishar Habarwa Cabdalle. Waryaa, saasaan u abtirsanaya. Car soo abtirso, wir wir haddaad nin tahay. Waryaa, wir Daahiro, car abtirsintaada halkaa keen. Magacaygu waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur Xasan Jaamac Naaleeye Diiriya Cali Kooshi Faarax Warfaa Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad Shishar Habarwa Cabdalle. Haye haye, halkaasaan soo abtirsaday. Haye,
Hooyaday baan u abtirinayaa haddana, Daahiro. Maanta waxa weeyaan sheekada waa xun tahay. Hooyaday baan u abtirinayaa. Hooyaday waa Caasha Ibraahim Cali Xuseen Suldaan Sugulla Caynaasha Diiriya Xirsi Cusmaan Xirdiid. Aye, magac laga miskiin maaha. Car soo abtirsa, Daahiro. Wir wir wir, abtirsiintaada waxaad dhaafisaa Calas oo keliya. Wir Daahiro, yaa dameer, yaa dameer, yaa dameer, yaa dameer, yaa dameer. Waa kugu celinaya abtirsiintaydii: Cabdixakiin Cusmaan Nuur Xasan Jaamac Naleye Diiriya Cali Kooshin Farax Warfaa Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad Shirshoore Habarwa. Allah, magac laga miskiin maaha. Xaggii abtiyaashii baan kuu gelayaa. Waryaa, saaka xaaladda waxa weye abtirsiina.com. Saaka xaaladda waa abtirsiina.com. Aye, xagga abtirsiinta hooyaan kuu gelayaa. Waa Caashi Ibraahim Cali Xuseen Suldaan Sugulle Caynaasha Diiriya Xirsi Cusmaan Xudiid Suldaan Sugulle Caynaasha Diiriya. Waryaa, dhegta fur, kalab iyo kalab kalbadu dhashay, fur dhegta. Ballan waxaa igu ah, ballan waxaa igu ah, Daahir Calasow, labadeena qol lagu xiro. Ballan waxaa igu ah dameerkii ay ku saartay hooyadaa intay dambiisha kugu riday, kii oo kale inaan kugu rido. Ballankaasa igu ah karbaash inaan dabada kuu qabto. Waxbaha soo gudgudbinin waraysiyo ina dhex maray mar hore intii aanan cafiinin maamadan, aanan odhan waa daayey. Waxbaha soo gelinin. Dameerow, Dameer Calasow, karbaashka u diyaar garow. Magacaygu waa Cabdixakiin, naanaysteedu waa Sheekh Soomaali. Ma baqo, ma baqo qof bini'aadmiya kama baqo. Allah ayaan ka baqaa, Allah ayaan ka baqaa. Adiga iyo inta kula midkaana waa buufiya because landheeraan hay. Waryaa, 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 waryaa Daahir, aaway, aaway, sug. Waryaa Daahir, yaa adeer ku ah? Yaa adeer ku ah? Ma ii sheegi karta qofka adeer ku ah, waryaa? Okay, waa kaa daaya taas. Adeerku waa dhiman karaa, aabbaha madi buu noqon karaa. Waryaa, yaa ilma adeer ruma tihiin? Okay, taana waxaa dhici karta inuu ilma adeer rum aanu lahayn. Waa daynana tan. Okay, waryaa, yaa ilma adeer labaa tihiin? Yaa kalab, yaa kalab, yaa ibn alshaarac, aniga iyo adiga qofka qol lagu xidha waa la arki doonaa. Waryaa, aniga Minneapolis baan joogaa, magaalada Minneapolis baan joogaa. Wiil taagtay baa la yidhahaa, wiil taagtay. Waryaa, wiil taagtay baa la yidhahaa. Waryaa, labadana ka qol lagu xidha waa arkaysaa. Waryaa, wiil taagtay baa la yidhaha, wiil taagtay cidna kama boqo. Kor baan saa ugu kaaji, laandheero bannaan degay. Yaa kalab, yaa kalab, dhagahaaga furo. Saaka, saaka waa abtirsiintaa lagugu akhrinayaa. Casharada lagu soo dhigay abtirsiintu kumay jirin. Abtirsiintu waa qayb ka mid ah maadooyinka lagu bixiya galaasyada cilmiga la bartay. Abtirsiintu ka mid tahay because qofkii waa lagu aqoonsanayaa, laakiin adigu maad lahayn. Waxa weeyaan, Daahirow, karbaashkan waa kugu socdaa, mana lagaa daynayo. Aad aya aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta ila soo xidhiirtay. Mudane Cabdiraxmaan Yariisow, duqa magaalada Muqdisho, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Ballanna waxaa ah, sida Ilaahay igu ogyahay, anigu oon ka been sheegaynin, in aan markhaatiga cad furo. Naclatallaa cala alkaadibiin, naclatallaa cala alkaadibiin. Beentu waa shay aad u xun. Sidii Ilaahay igu ogaa ayaan furayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana aan tixgelinayaa codsigii qareennada. Dib dambe nin kale uma soo caaya. Just hal warqad baan soo gelinayaa, warqadii aan u diray looyarada, taasaan soo gelinayaa. Laakiin karbaashka Dameer Calasow waxaan bilaabayaa marka maxkamaddu dhammaato April 19. Waxaad iga daawan doontaa, Daahir Calasowow, ballan waxaad iga daawan doontaa FaceTime aniga oo soo dhigaya wixii aad sheegtay. Xataa waxaan keenayaa, xataa Daahirow, waxay doontaa haygu qaadato, gabadhii aad afka u soo duubtay ayaan soo dhigayaa ee af Ingiriiska ku hadlasay ee gobolka magaalada Rochester deganayd. Ciyaar waa galin dambe. Yaa dameer, labadeena ka qol lagu xidho waa wada joognaa aniga adu. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliyay, waxaa iga fishaan inaan idiin karbaasho Dameer Calasow, Dameer Calasow, inaan idiin karbaasho. Waryaa, nabadgelyo, waa mahadsantiin.